Xisbiga Waddani oo maanta u lahaa ololihiisii u dambeeyey ee tartankii doorashooyinka axsaabta qaranka iyo ururada iyo madaxtooyada ayaa barbar waday dhagax dhig uu ka sameynayay magaalada Hargeysa, iyadoo mas-uuliyiin uu hogaaminayay Ismaaciil Yare ay ka dhagax dhigeen dugsi sare oo ay yeelan doonaan xaafadaha Dabla Taagay, Dhagaseyn, Lugya Lacag, Magaalo Ugaaso oo dhammaantood ka tirsan degmada Gacan Libaax. Xaafadan oo aan hore dugsigaasi u yeelan ayaa xisbiga Waddani ka dhagax dhigay iskuulkaasi oo la soo wakiishay Ismaaciil Yare oo isagu ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xaafadan ayaan lahayn wax iskuul dowladeed oo sare ah, waxaana hirgelisay islamarkaana lagu wareejiyey shirkaddii dhisaysay laguna kala sexday halkaasi. Hadda mas-uuliyiintii kala duwaneed ee uu ka mid ahaa Ismaaciil Yare iyo mas-uuliyiintii kale oo ka hadlay dhagaxdhigga dugsigaasi sare laga hirgeliyey xaafadahaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan bartan iskugu nimid xaafadda afarta xaafadooda ka kooban, xaafadda oo Aadan oo ah Magaalo Ugaaso, xaafadda oo Aadan, xaafadda Lugiyo Lacag, xaafadda Dabla Taagay. Waxaanu u meeshan iskugu nimid iskuulkii dugsigii sare oo xaafaddu ayna lahayn. Xaafadda Gacan Libaax dhammaanteed dugsi sare ma leh. Xaafaddu waxay ka midaysan tahay dugsi sare iyo waxqabad. Waxqabadka waxaa maanta bartan inuugu soo dhoweeyey oo dhagax dhigay xisbiga Waddani. Inaan raacno xisbiga Waddani soo diyaar ma nihin? Inaan xisbiga Waddani raacno diyaar ma tihin? Waxqabad baynu baahannahay. Ciddii wax inoo qabanaysa ee maanta inoo dhagax dhigtay dugsigii sare, arday waxaasi waa sekondarigii iyo xaafadda waxay ka lugeeyaan xaafaddaas, bas ma hayaan, waa dan yar. Innaga kii wax inoo qabanayaa waa Keniya, innaga kii wax inoo qabanayaa Keniya. Xisbiga Waddani wuxuu maanta diyaar u yahay waxqabad iyo isbeddel. Soo diyaar ma nihin? Soo diyaar ma nihin? Soo ma garab istaagno? Waxa weeyaan garab istaagga aynu soo muujinnay, waxa weeyaan inaan xaafaddeenii ku muujinno, in codka ku beddelno oo in maanta magac iyo maamuus yeelanno oo in dugsigii sare helno. Waa maanta waa bilow, waa la dhagax dhigay. Dagaal baa laynagu soo qaaday, waa laynaga joojinayaa. Ma iska celi karaynaa? Ma iska celi karaynaa? Waxa weeyaan xoog baan samaynaynaa, iskuulka waan dhisanaynaa. Ilmaheennu bilaa iskuul ahaan maayo, bilaa waxbarasho ahaan maayo. Maanta waxa weeyaan xisbiga Waddani Ismaaciil Yar ay ag jooga oo maanta waxay ag joogaa injineerkii Saalax. Waxa isbeddel doonku wuxuu diyaar u yahay inay dhagax dhigaan iskuulkii dugsiga sare. Waa laynoo xaadhay, waa diyaar. Uma soconno innagu wax loo cunayo, ammaankeenna iyo nabadgelyadeenna iyo mustaqbalkeenna ayaanu soconnaa, iskuul baanu soconnaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan u mahad celinaynaa ninka isagoo xil uu ummadda u hayaa maanta aanu jirin hantidiisii ka bixiyey ee yidhi dugsi sare halkaa ha looga dhiso. Marka uu arkay intay ardaydu lugaynayso iyo fogaanta ay u jirto degmada Gacan Libaax oo ah degmooda ugu weyn degmooyinka Hargeysa ayaan dugsi saro dawliya haba yaraatee lahayn. Isla xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiye waxaad mooddaa inay bilaabeen sidii ay u xaasidi lahaayeen waxa ummadda loo qabanayo. Waar waxa weeyaan xaafad ahaan annagaa difaacanayna, dhisanayna. Aad baan ugu mahadsan yahay xisbigu waxa uu noo qabtay isagoon xisbi xaakim noqon. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Walaalayaal, waxaannu nahay annagu guddigii xaafaddan aad u xil saarateen ee horumarintiisa aad u xil saarateen. 7 sano oo Kulmiya uu xilka inoo hayey, dugsigaas sare waynu sugaynay. Xanaano ma lihin, rug boolis ma lihin. Intaasoo waraaqood baannu qorannay, intaasoo xafiis baannu hor tagnay, cid wax inooga qabataannu weynay. Xisbiga Waddani isagoo aan maanta aan xil haynin ayuu maanta diyaar u yahay inuu aroorta inoo dhagax dhigo, aroor beri tolana inoo jeexo. Walaalayaal, soo xaq inooma laha inoo codka siino? Codka inaynu siino soo xaq inooma aha? Soo dar Ilaahay inooma aha? Wax hadallaynu qaadaynaa.
Ka wax inoo qabanayaynu nahay. Allahu akbar.
Afartaa xaafadood ee ah ilaa iyo magaalo Ugaaso iyo ilaa Luqyo Lacag ilaa Garashow Aadan, carruurteennu subaxii bilaa quraac bay ku kallahdaa markay dugsiyada tegayso. Waxa weeye, markuu inoo yimid wasiirka Ismaaciil uu yidhi waan idin dhisayaa, ayaynu raacnay, codkeennana siirayna haddaynu nahay xaafadda. Sidaan ba isku ogaannaa, sidaan ba isku ogaannaa, aynkaasaa inoo ballan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha sharafta leh ee xaafadda Gacanlibaax ee ka kooban afarta waaxood ee ay sheegeen guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisu, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa si aad ugu soo baxdeen dhagaxdhigga iskuulkii sare ee Gacanlibaax. Waxaa ogtihiin halka aan taaganay maanta waa dab la taagay waqooyigeedii, halkaa ilaa iyo muxuu ahaa dugsi sare 26-ka Jun iyo ka xabaalaha ku yaalla Gacanlibaax dugsi sare uga dhexeeyaa ma jiro. Carruurtu bilaa quraac bay ku tagaan. Annagoo ka xisbiga Waddani, annagoo ka wakiila musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo uu wakiilu yahay Ismaaciil Yare, wuxuu noo soo wakiishay inaannu dhagaxa dhigno dugsigii sare ee Gacanlibaax. Diyaar ma tihiin? Ma difaacanaysaan? Soo ma arkaysaan maanta idinkoo allo iskuulkii laydin dhagax dhigay in laydin shiidayo oo Kulmiya idin shiidayo, kii idin dhisi lahaa inuu idin shiidayo? Soo ma artaan? Annagu diyaar waxaan u nahay inaannu annagoo tiyoon doorashaba la gaadhin inaannu dhisno oonu berita bilowno oo maalkaasi dhammaado oo maalinta doorashadu dhacdo. Allahu akbar, guul guul.
الصلاة والسلام على رسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dhammaan odayaasha guddida xaafadan iyo dhallinyarada iyo waxgaradka iyo marwooyinka iyo hablahaba, dhammaantiinba waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum السلام ورحمة الله وبركاته.
Galabta halkan waxaanu u nimid oo uu noo soo wakiishay musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Doctor Ciro, inaannu idin dhagax dhigno iskuulka dugsiga sare, maadaama ayna xaafaddan ilahayn wax dugsi sare haba yaraatay. Marka iskuulkii waannu idin dhagax dhignay, ninkii kontraktarkaa waannu wadnaa.
Heshiiskoo saxeexna.
Waa ka halkan taagan. Heshiiskii anigoo musharaxa ka wakiila ayaa idiin saxeexaya. Lacagtii qaybtii hore waannu siinay. Iskuulku waxayd meel dan guud ah. Meeyarka magaalada ayaa oggolaaday, cid ka sarraysoo diidi karta ama oggolaan kartoon isaga hayna ma jirto. Waad arkaysaanoo Solteco meeyar soo ah intaasoo sannadood ayaa ciyaal yaryar soo abaabulay si aan laydinku dhiso, sow maaha? Ceebtaasi waa ceeb. Iyo ninka meeyar ku-xigeenka iyo meeyar ku-xigeenka shalay tole UCID ka soo baxay, sow maaha? Annagu waannu dhagax dhignay, annagaana bixinayna lacagta. Manaaha beentii Kulmiya dhagaxa dhigi jiray. Kontaraadka qaybtii horraysay, lacagtii horraysay waxaanu siinay ninkaa dhisaya, waanu sii daynay. Iminkana hortiinaan ku saxiixi doonaa. Soo codka diyaar noolama yihi? Haddaannu xisbiga Waddanina waxaanu kalenu ballan qaadaynaa marka iminka doorashadu ay timaadaanu ku guulaysanno eed codkana siisaan inaannu idiin dhisno MCH-kiina, anoo ka wakiila Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jumhuuriyadda Saalina, maalmaha dhow inaannu MCH kana idiin dhisno, anaa idinka wakiila, isagana waannu idiin dhisi doonnaa. Iminkana waxaannu idiin saxaynaa kontaraadkii, hortiinaan ku saxeexayaa.